Dhalinyaradii TikToka isticmaali jirtay oo isqurxin jiray oo filterka muuqaalka ku habayn jiray oo qurquruxda badnaa, saldhigyada booliiska magaalada Muqdisho ayaa lagu soo bandhigay qaarkood iyagoo foolxumadooda aan loo adkaysan karin. Laamaha amniga waxaan leeyahay, war haddaad dhalinyarada qabataan, filterku sawira. Qodobka koowaad ee barnaamijka, laamaha amniga Muqdisho iyo dhalinyaradii TikToka maxaa kala haysta? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Gabadh baa meel fagaara ah waxay ka tiri: "Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddaan ishayda saaro, qoran dhashiika ah baan ku tooganaya, waa dilaya." Muqdishayna joogtay gabadha. Waxaa loogu sheekeeyey inay tahay gabadh ka dhalatay reer aan la weerari karin. Markaasaa waxaa lagu guulaystay gabadhii in gacanta lagu sameeyo. Waxaa cajiiba marka, muuqaalka gabadha waxaa la duubay bil iyo bar ka hor, haddana isla labiskii ay muuqaalka ku duubtay ayaa lagu soo qabtay.
Oo dil toogasho lagu xukumo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkan loo dilmay Xasan Sheekh Maxamuud baa loo dilay, anaana dilay. Maalintu Xasan Sheekh Maxamuud uu wasiir soo istaago, qofka ugu horeeya ee qorya dhashiikaha Xasan Sheekh Maxamuud sujuudta waa dhufanayo waa ani.
Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan, idinkuna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Dhalinyarada waxay isugu jiraan Habargidir iyo Abgaale. Dhalinyaro Abgaala oo deganaa xaafadii Rati Weyne ama Daarusalaam, hadba sidaad u taqaano, ayaa lagu yidhi: "Abgaal baa Ilaahay idinka dheliyee, cid idin xiri karta ma lahane, intaad dab qabsataan guba Daarusalaam." Markaasay yidhaahdeen: "Annagoo Abgaala waa gubaynaa, ma dhaafayno." Gebigood xabsi ayay ku jireen. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa marxaladda qabyaaladda iyo dagaalka Muqdisho laamaha amniga ay kula jiraan ayaan dhinac walba ka eegi doonaa hadduu Allah imo. Sidoo kale nin aan islahaa waa aqli badan yahay oo da-a oo garweyn leh ayaa waxaan arkay in uu yahay qofka ugu aqliga liita. Muuqaal buu iska soo duubay, wuxuu yidhi ninka gubay xaaskiisa oo laba jeer maxkamaddu ay dil toogashaa ku xukuntay, wuxuu yidhi xukunkaasi waa baatil, sababtoo ah hee ninkaas waxaa loo xukumay waa qabiil awgi, Habargidir nicmaa loo xukumay.
Habargidir nacayb ayaa mataqaanaa maar toogashaas loogu xukumay wiilkaas. Markaa jooga, saasaan leeyahay aniga, anigoo ah sultaanka beelaha Hiraab, waa idiin digayaa arrintan toogashada ah oo laaluushka lagu baxshay oo muxuu aha maxkamadihii dhammaa.
Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan dhammaantiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Muuqaalku markuu idin soo gaaro waxaan idinka codsanayaa inaad sii share garaysaan. Soo dhawaada. Booliiska gobolka Banaadir maalmahan waxay dagaal kula jiraan dhalinyaro isticmaasha TikToka oo koox abaabulan ay ka dhaadhiciyeen inay yihiin laandheerayaal aan waxba laga qaban karin, magaalada Muqdishona ay siday doonaan ugu gaardi karaan. Waa Habargidir iyo Abgaal. Koox walbaba koox ayaa dhegta waxa ugu sheegtay, waxayna bilaabeen inay Muqdisho ku dagaalamaan. Hase yeeshee booliiska gobolka Banaadir ayaa cagta cagta u saaray oo xabsiga u taxaabay dhalinyaradaasi oo gabdho iyo wiilal isugu jiro. Waxaanu marka hore soo dhaweynayaa, aniga in la xifaaltamaan ogolahay, in la isku sheegtay oo la tartamo oo la xifaaltamo aadaan u ogolahay, 100% xoriyatu qolku waa kaa. Laakiin in la yidhaahdo dhalinyarada waxaad soo dishaan dhalinyaro kale ama magaaladiina dabku qabta, soo dhaweyn maayo, mana ogolin. Sidaa darteed waxaan laamaha amniga gobolka Banaadir ku bogaadinayaa cid walba oo arrimahan wadda in cagta cagta loo saaro. Haddaba intaas waxaa sii dheer, marka dhalinyaradan laamaha amniga Muqdisho ay la dagaalamayaan waa dhalinyaro isticmaasha applicationka la yidhahdo TikToka. TikTok inta og weyba og tahay, intaanan ogeyn baan u sheegayaa. Qof walba oo TikToka ka hadla filter ayuu isticmaalaa. Filter maxaa la dhahaa? Waa color wejigaaga bedelaya, adigoo foolxun qurux kaa dhigaya, ku caddaynaya, sankaaga hadduu weyn yahay dhuudhuub ka dhigaya, indho qurux badan kuu samaynaya, suniyaha kuu qurxinaya. Adiga qof balaaya ka dhacdaad u ekaanaysa. Wejigaasna malihid. Mana jiro qof TikTok isticmaala oo live soo gala oo aan filter isticmaala, rag iyo dumar. Ma jiro qof filter la'aan TikTok soo geli kara.
Sidaa darteed gabdho iyo wiilal qurux qurux badnaa oo Muqdisho ka soo hadli jiray oo la taageersanaa ayaa booliiskii waxay sameeyeen sawiray ka qaadeen. Subxaanaka yaa cadiim! Qaarkood foolxumadooda waad ka naxaysaa, laba jeer xitaa ma fiiri kartid, ilan filterkaa lagu qurux badnaa. Waxaan leeyahay booliiska marka, walaalayaalow, qofkaad soo qabanaysaan soo qabta, sawir ha ka qaadinina. Haddaad lacalla sawir ka qaadaysaan, filter isticmaala. War wallaahi qaarkood indhaha looma dhamaystiri karo foolxumada ka muuqata. Haddaba dhalinyaradaasi maxay dembiyo galeen? Laamaha amnigana maxay ku haystaan dhalinyaradaas? Kooxa turbaan u tumaysa waxaa lagu yidhi Abgaalaad tahay, Habargidiraad tahay, bax adiga Habargidir Abgaal la soo dagaal, Abgaalow Habargidir la dagaala. Ma fiicna, siyaasad ma aha taas, nidaam ma aha. Anigii adiga waan xifaaltami karnaa, waan isku sheegan karnaa awoodaheenna xagga siyaasadda, laakiin hebel hebel ha soo dilo caqli ma aha. Weliba caqli shaqaynaya 2024 maaha. Waxaan ogolahay dowladdaa dhaliil, sargaalkaasi dhaliil ku dheg, wuxuu ku qaldan yahay sheeg, laakiin qabiil hebel qabiil hebel ha soo dilo hana ceebaynina. Muqdisho sumcaddeedii luminaysaa. Weliba Muqdisho waxay shaki gelin doontaa caasimad ahaanteeda haddaan wax laga qabo. Marka calaa kulli xaal gacantaa lagu dhigay dadka ugu dembiyada badan. Marka waxaa ka mid ah nin yiri maxkamad laba jeer xakuntay Sayid Cali ninkii gubay xaaskiisa urle. Wuxuu yidhi maxkamaddu waa baatil. Haye, Habar Gidiraa la neceb yahay, sidaa awgeed baa Sayid Cali dirta ugashaa lagu xukumay. Ilaahan idinku dhaariyey, ninkaa aan islaha xoogaa aqli buu leeyahay, gar weyn leh, aqli loo raaco ma lahaan karaa qofkaas? Jawaabtu waa maya. Sidoo kale dadka ugu dembiyada badan waxaa ka mid ah gabar tiri haddaan Xasan Sheekh Maxamuud arko, madaxweynaha Soomaaliya, waa dilayaa, waa dilaa. Haye, dhashiinkaan ku dhufanaya, suugaan ku dhufanaya, saban baa la dhacayaa, dabajeexaan ku furaya. Muqdishay joogtaa, waa madaxweynihii qaranka, qofkay u hanjabayso maba banaana. Xitaa adoo qurbaha joogo qofkaasaan dilaa ma dhihi kartid. Waayahay, adoo Muqdisho jooga sideen u leedaha marka qofkaasaan dilaya? Ma awoodaa adoo Hargeysa jooga inaad tiraado Muuse Biixiyaan dilaya? Ma awoodaa adoo Laascanood jooga inaad tiraado Firdhiyaan dilaya? Ma awoodaa adoo Garowe jooga inaad tiraado Dani baan dilaya? Ma awoodaa adoo Muqdisho jooga inaad tirado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baan dilaya? Gabadhii gacantaa lagu soo dhigay. Arrinta marka aan la yaabay ayaan idinla wadaagaya. Qof walba marka la soo qabanayo, muuqaalka uu soo duubay, dharkii uu watay ayaa lagu soo qabanaya. Gabadha madaxweynaha u hanjabtay muuqaalka waxaa laga duubay bil ilaa iyo bil iyo bar ka hor. Jalbaabkii maalintaas ay wadatay wadataa. Odaga garka weyn le qamiiskii uu ku duubay muuqaalka uu wataa. Waxaan isku dayay marka inaan laamaha amniga wax ka weydiiyo. Waxaan ku yidhi see ku dhacday? Waxay yidhahdeen qofka markaan qabanno waxaan leenahay dharkii aa wadatay soo xiro. Haye, waxaan ku qasbaynaa qofka inuu soo xirto dharkii uu watay. Horta saasay wax u dhaceen. Jalbaabka gabadhana bil iyo bar ka horay wadatay, haddana booliiska u xiray. Qamiiska odayga garka weynlana inta bilood uu muuqaalkaasi ay kasoo wareegtay ilaa iyo hadda qamiiskaasi ma wadane, maanta lagu qasbay inuu soo xirto. Intaa kadib marka sidee laga yeelaya qofka sidiisaba kicin wada oo qabiilo iska hor keenaya, dhiig inuu daato raba waktigan? Caqliga ma geliyo. Cid taageersan oo taageeri karta ma jirto. Dhalinyarada waxaan leeyahay hala kaftamo, laakiin hala joojiyo kacdoon qabiil iyo xilligan. Madaxweynahaad dhaliili kartaa, dowladdiisaad dhaliili kartaa, waa mucaaradi kartaa, laakiin qabiil hebel qabiil hebel ha soo dilo, sumcadda magaaladana sumcad uma aha, reerka laga dhashayna sumcad uma aha. Waxay kusoo kordhaa waxaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Kaftanka ugu dambeeya, booliiska waxaan leeyahay aniga filter ma isticmaalo. Haddaad isoo xirtaan xitaa wejigayga sidiisu ahaanaya. Barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmi doono waa balwaan idile meel kastoo aad joogtaan.